Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka reer Somaliland. Cabdilaahi, maalmahan aynu ku jirnaa waa maalmihii bishii Mey ee qarannimada Somaliland ay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeedii ka luntay 1960-kii. Bal arrimahaasi markaad eegto bishan Mey, bal nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Somaliland, madax iyo mijaba, nooc kasta yihiin, madaxweynaha ugu horeeya, golayaasha, dheeraan dadka oo dhan salaam baan u gudbinaya, salaanta islaamka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan May waa maalinta Somaliland, maaha ku dhawaaqidda soo celinta dowladdii 60-kii. Waxa weeyaan maalintii SNM soo gashay gudaha, 27-kii May Burco, 31-kiina Hargeysa, 1988-kii. Waa maalintii la soo celiyey qarannimadii, waa maalintii aftida dastuurka la qaaday. Marka waxyaalo fara badan ayay taariikhdu xusaysaa. Waa maalintii uu dhintay madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, ee dowladnimada Somaliland aasaaska u taagay. Marka taariikho badan bay huwantay May. Marka kolley si aan u leeyahay waa maalinta Somaliland, sidaa wey daraaddeed.
Haddaynu, Cabdilaahi, eegno xuskan isaga 18-ka Mey, xageebuu ka soo bilaabmay baa la soran karaa?
Dee wuxuu ka soo bilowday 1991-kii markii aanu dalka xoreynay. Waad ogey waddanka wixii ka dhacay, cadaalad daro, dhibaato, dad la iska laayo, wax kasta, burbur, qaxoonti, dadku in badan dibadda ku ahaa. Ururkii SNM ee hogaaminaya waxaan ee guushan iyo keenay dalka in maamulkii keligitaliskaa meesha laga rido. Markii dambena dadkii walaalaha ee layska horgeeyey in la heshiisiyo, la mideeyo, borogaraamka SNM bay ku jirtay, aan la kala aargoosan. Shirkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay Berbera bishii February, bishii labaad. Bishii koowaad markii waddanka aynu qabannay, bishii labaadna dadkaa la isugu yeedhay. Waxaa la war dadka wixii bermageedaha, garaadadii, ugaasadii, salaadiintii, boqoradii, culimadii diinta, odayaashii waxgaradkaa, halkaasaa lagu shiray. SNM chairmankii markaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, ku-xigeenkiisa Xasan Ciise oo isna guddoomiye ku-xigeen ahaa. Waxaa halkaa dadkii loogu sheegay in ummaddii dad walaalo la isku dirahayd, inaan wax colaadi jirin, inay saamaxno, dadkana la isu fasaxo, la isdhex galo. Dabeedna waxaa lagu dhawaaqay markii halkaa noqday gacal kala maqnaan jiray iyo geelba waysu ololaa. Wixii ahaayeen aynu kaga tashanna bisha afraad ee Abril baa inoo tay ballan inaynu Burco isugu tagno. Burco markii la tegey, guurtida, odayaasha reeraha SNM fargelay ayaa shiray, qabaa'ilkii Somaliland degi jiroo dhan, British Protectorate Somaliland 60-kii ka xoroobay. Waxaa laydinku tashada wixii aayihiinna. Xasan Ciise Jaamac baa shirka oo guddoomiye ku-xigeenka SNM baa markaa jeergaraynayay. Marka Maxamuud Xaasho isna maayarka ahaa Burco markaa ogeyn buu ka ahaa, Aadan Baradhana afhayeenkii buu ahaa. Marka waxay soo go'aamiyeen dowladdii 60-kii in la soo celiyo. Annaga oo muddo badan markaa arrintii layskuma waafaqsanin, ragga siyaasiyiinta waaweyn badankoodu waxay doonayeen in Soomaaliya sideedii maamulka un la bedelo, laakiin aan dalka la kala goyn. Cismaan Jaamac Cali oo Muqdisho jooga ayaa markaa 16-kii May ayay waraysatay BBC-du. Maxaad u joogtaa? Wuxuu waxaan u joogaa USC baan u imid wada hadal si aanu dowlad federaal la wada dhisan lahayn. Dadkii baa markaa kacdoon. Dabeedna annagoo maalin Jimca fadhiyo 17-kii May ayaa dadku iyagoo gadoodsan ciidan Berberiye Sheekh ka yimid ay gudaha noogu soo macakaarayaashii. Markaasaa war soo saara go'aankii ay ka tashiga, qodobkii xagga dambe yaalay waa la soo saaray. Sidaasaa marka aanu go'aankii deg deg loogu soo saaray. 18-kii Mayna ummadda oo dhan baa bannaan baxdoo taageertay. Marka iminka waxaa laga dhigay May inay tahay maalintii qaranka, dastuurkaa lagu daray. Marka waxa weeyaan waa maalin qaran dee, waxaana ku waa maalintii dib loo xoreeyey waddanka.
Laakiin Cabdilaahi, markay isdul taagnayn eegno, muxuu haydey in Muxuu ahayde xaalka maanta waddanka ku sugan yahay iyo xuskan, muxuu ahayde, 18-ka Mey, maalin la oran karay waa markii ugu horreysay oo Somaliland qaybi aana xuskii 18-ka Mey laga xusin, sida dhacdooyinkii ka dhacay, maxaa gobolka haddaad eegto Boorama oo kale, haddii aad eegto Laascaanood, haddii aad eegto gobolkii Sanaag.
Waa laga xuseeya Boorama, waa laga xuseeya, si weyn baa looga xuseeya. Sool waa laga xuseeya. Intii aan dee meesha dagaal Laascaanood gudaheeda dee ilaa laga heshiiye waxbaa de waa dhibaataa ka taagan weyn. Marka laakiin inta kale gobolka Sool uu ballaaran yahay, dadku u wada degaa, marka waa laga xusaya. Waxaana kuu sheegaa daba dagaalkan ka socdaa Laascaanood dagaal qoto dheer oo ka sal ballaadhan sida dadkan u haysta badankoodu reer kacdoomay wuu ka weyn. Dagaal ka ballaadhan Dhulbahanto weye. Waa dagaal ay ku jirto dana dhaqaale oo dowlado shisheeye oo damac batrool, dhul batrool ku jiro, doonaya inay gacanta ku dhigaan Sool iyo Sanaag, inay ka gooyaan Somaliland, ku dagaalamaya jiro, maalgelinaya. Marka waxa weeyaan waa dagaal aad u qoto dheer. Dadka badankiisu sidaa uma fahansana oo dana dhaqaale ku jiraan. Proxy war ama dagaal la soo xawilay weeye. Marka wuu ka wen yahay dagaal qabiil.
Marka ayaa dabada ka riixaya marka aad leedahay, muxuu ahayde, waa dowladda shisheeye?
Waxaa ku riixayaa dowladdaa shisheeye iminka hebel hebel walbaa power dibadeed baa ku jira oo dana kale dhaqaale oo dana siyaasadeed kale. Waad ogtoo iminka dagaalka ka socda Ukraine iyo Russia, dee reer galbeed iyo reer bari baa isku haya. Tanoo kalena waa la nooc, waa noocaasun, saas oo kale typically ayay u eg tahay. Marka dee waxaan leeyahay ummadda Somaliland, dalka waa la kala leeyahay, waa la wada leeyahay. Marka dalku ma guuro, dadkaa guura. Marka waxa weeyaan innagu ummad baan nahay. Waxa weeyaan dalka in difaaciisa qarannimo loo sinaado waa wax waajiba. Dadkuna inuu cadaalad iyo xuquuq wada helo waa wax waajiba oo dowladda mas'uulku ah. Qof waliba wuxuu leeyahay xuquuq iyo waajibaad. Xaq waxaad u leedahay adoo citizen ah, waxaad xaq u leedahay hadday siyaasatay, hadday shaqatay, hadday ganacsatay, hadday nolol caadiya tahay iyo nabadgelyo inaad hesho. Adna waxaa kugu waajiba wixii waddanka dantiisa inaad difaacdood ka qayb qaadato security-ga dalka iyo wanaagga dalka.
Laakiin Cabdullaahi, markaad leedahay difaaca dalka waa in loo sinaado, maanta maa loo kala badan yahay baad leedahay difaaca dalka?
Ta imika ciidan unbaa dagaalamaya. Waxaana waa arrin ka ballaadhan inta askartoo qura. Nin kasta oo Somaliland ah, Soomaaliya difaaca waa inuu u diyaar u ahaado inuu difaaca dalka qayb qaato. Dhaqaale hadday tahay, hadday qof ahaan tahay, hadday tala bixintay, hadday nabad raadintay, intuba.
In hadalkii ka soo yeedhay haddaynu eegno madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, bal adiga maxaa idinka Cabdilaahi ahaan maxaa kaaga baxay?
Hadalka ka soo yeedhay Saylici waan dhegaysanayey. Kolley anuma doonayan ka faallowdo. Wuu ka hadlay madaxweynuhu kadib madaxweyne ku-xigeenku wana wax dhammaado, waa laga heshiiyey. Marka wax dabagala kuma samaynayaan.
Laakiin muxuu ahayday madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo ninkii labaad ee madaxweynaha ku xigay in uu yidhaahdo waxba waa layga hoos qaadi waayey, uu tabasho soo bandhigo, halkaasi maanay gaadhsiisnayn ereyga dadku oran jiray madaxweynuhu cidba lama tashado?
Arrintaas waa arrin dhammaatay baan ku yidhi, faallana ka bixin maayo anugu.
Waxaa jirtay hadal ka soo yeedhay isaguna madaxweyne ku-xigeenkii hore xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale, Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan inaan wax doorashaa dalku diyaar u ahayn, oon doorashooyin aan loo diyaar garoobin, ee qaadhaankii wax kasta la iskugu geeyo difaaca dalka, hub loo siiyo dalka. Arrinkaas ma la qabta adugu?
Waxa weeyaan horta doorashadu waa doorasho, waa waxaynu ku heshiinay. Komishin doorashaa u xil saaran. Komishinkaasi markay yidhahaan waanu qaban karaynaa iyo saasaanu u kala horraysay, sharci baa yaalla, sharciga doorashada yaalla in lagu dhaqmo. Hadday wax ka qabiyiinna la dhammaystiro ayaa waajiba. Haddii wax la isku qabto dee maxkamadaa la tagaa, garsoor baa jira, maxkamaddii constitutionkaa jirta, tii saraa jirta. Marka wixii waxa weeye, laakiin doorasho markay dhacaysaa waa in meesha doorasho lagu nabad ka jirta. Haddii nabad ka jirto doorasho meesha ay qabsoomi karto ama wax ka weyni socdaan, dee doorashadii markaa in la qabanayo uma ekaan karayso, way adkaanaysaa. Marka madaxweyne ku-xigeenka maan dhegeysan, madaxweyne ku-xigeenka hore aanu maan dhegeysan hadalkiisa.
Laakiin xaaladda dalka ku jira markaad eegto Cabdilaahi, wakhtigan ama dagaalka ka socda Laascaanood ha ahaado Ama xaaladaha ka taagan, muxuu ahayde, gobolkii Sanaag ha ahaado iyo gobolkii Awdalba, markaad si u eegto, doorasho ma ku qabsoomi kartaa xaaladaha taagan markaad eegto? Ilaa khabiir ka soo shaqeeyay komishinka doorashooyinka, guddoomiye hore komishinka doorashooyinkaad hayde.
Doorasho marka la qabanayo, Cabdirashiid, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaare oo markii dambe madaxweyne noqday Soomaaliya 64-kii bishii Maarch, iyadoo dagaal socdo, isna waqtigii markaa ka dhammaanayo doorashadii, doorashaa socotay tii lagaga helay xisbigiisa ee Cabdirasaaq markii dambe prime ministerka lagu magacaabay ee isaga lagu bedelay Aadan Cadde, markaa ay doorashada dib loo doortay, ayuu xisbigiisa ayaa dagaalkaasaa socday. Wuxuu ihi gacanna waanu ku difaacaynaa dalka, gacanna waxaanu doorashadaanu ku bixinaynaa. Innaga teenna way ka duwantay oo kaa waxaa dal shisheeye oo dibadda lagaga soo duulo, Etoobiya kusoo duushay ayuu dalkii baan difaacaynaa. Innaga teenni waa gudaha dhexdeennii ayuu khilaafka iyo dagaalkiiba waa Somaliland dhexdeeda. Marka Somaliland dhexdeeda intii loo xoog iyo waxbaan ku muquunine, waa in la helaa xal loo helaa arrintan dagaalka oo sidii dagaalka ah lagu qaban lahaa ay beryaro taga laga siiyaa doorashada ay taasi ka lahaatay. Doorashada markaa way imanaysaa haddii dalku xasilooni helo.
Aad iyo aad. In Cabdilaahi, haddaynu eegno madaxweynuhu qaabkan uu u wajahay xaaladda ka taagan maxay gobolka Sool, markaad eegto ka Cabdilaahi ahaan maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay, mar hore waan ka hadlo, waxay ahayd qalad baa dhacay markii hore. Horaan u sheego, ciidankan garaadaa dibadda ku maqnaa, madaxweynihii isagoo maskaxda ku hayay xukuumaddiisa Maxamed Kaahin meesha joogay, oo Maxamed Kaahin had iyo goor ugu dhuun daloolay gobolka Sool arrimihiisa ilaa 91-kii ilaa imika dad kale ugu xooggaarsanaa. Wuxuu daneynayey in garaadada dibadda ka jooga, amba Puntland ha joogin, amba qurbaha ha joogin, amba gobollada Sool degmooyinkooda ha joogin, inay yimaadaan dalkii oo nabadiga la wada hadlo. Way soo galeen buuri. Markay soo galeen, iyago halkii ka iman lahayn, iyagoo ciidan wata, calan weysita ayay soo wada galeen. Madaxweyne markaa wuxuu ihi soo daaye. Is markaa wuxuu eegayay isaga inaan dhibaata dhicin. Dagaal baa halkaa meesha ka bilowday. Markaa waxa weeyaan go'aanku qaatay runtii go'aan lexjeclo dadka uu danaynaya ahayd. Laakiin haddii tii dagaal noqotay, dee waxaan u arkaa imaka siduu ku wada hawsha inay tahay si geesinimo isku Deni baan dhegeysanaya habeen dhaweyta, aad waataan uga hadlay, aad waad i waraysatay een lahaa maaragtay xuduud reer la samayn maayo. Madaxweynuhu si geesinimo ah ayuu uga hadlay. Way jiraan dad mucaarid wax ka sheegsheegay, laakiin markay qaran tahay wuxuu ku hagaagsan yahay ee madaxweynaha difaaca dalka ah ee geesinimo inuu ku dhawaaqay Deni markuu joogaan u arko qof kastoo muwaadani inuu ku taageero waajib bay u tahay. Wixii gudaheena aan kala tabanayno waa gooni, laakiin nin le reer hebel baan xuduud ku doonaya, xuduudka reer hebel waxaa ku jira waataan kuu sheegayo dhulkiisa wuxuu degaa Booq, wuxuu degaa Docmo, wuxuu degaa Galaadi, wuxuu degaa Dhudub, waxbay Etoobiya haysa, Buuhda dhinac kale Etoobiya haysa, shanta Soomaali gumaysi baa qaybiyey. Dee kuwaa ku qabsado hadduu wax ku qabsanayo. Marka waxaan leeyahay difaaca dalka madaxweynuhu wanaaggiina wuu doonayaa reer Sool iyo Dhulbahante amba Hartiba ku dar, Warsangeli ku dar, wanaaggoodii iyo sharaftoodii iyo horumarkoodii iyo nabadoodii wuu doonayaa. Difaacii dalkana xil baa ka saaran oo wuu fulinayaa qarannimada Somaliland. Marka labadaba, wixii nabada iyo wixii difaaca labadaba in lagu taageero, qof kastoo muwaadani inaan lagu dhalin lagu taageero oo midaan soo jeedinayo, geesinimana uu ku muujiyey oon ku hambalyeynayo.
Laakiin Cabdilaahi, haddaynu mid kale ku darno, aan si kale u eegno, waxaa jirta madax dhaqameed muxuu hayday si ka duwan dadka bulshada fariimo ugu diraya oo la hadlaya. Haddaynu isdul taagna hadalkii Caddo Gude ee uu u kala abtirnay uu lahaa qaarna jannaday gelayaan, qaarna naartay gelayaan, arrinkaas markaad eegto ka Cabdilaahi ahaan, muxuu arrinkaasi saameyn keeni karaa, u raad ka tegi karaa?
Caddo Gude waan dhegeystay iyo Jaamac Shabeelba. Waxa weeye runtii dee aragtidooday muujiyeen, waa aragti qof, waa public way ka ballaarantay. Marka anugu imika iyaga u jawaabi maayo. Cadde Gude inuu yidhaa saa waa la noqotay, dad badanna way ka hadleen. Marka waa nin odayo, dee waxaan arkayaa inuu wixii wanaaga wixii ku qaldamay uu saxayo, wixii wanaagana uu ku shaqaynayo oo danta Somaliland inaanu ka lelayn, indhaha ka lelayn baanu arkaa Cadde Gude.
Laakiin madax dhaqameedka muxuu hayday arrimaha siyaasadda mar kasta u xuub siibanaya ee arrintii dhaqanka muxuu hayday meesha ka saaraya, fariintaa u diraysa maxay tahay xagga salaadinta?
Dee waxaan leeyahay cid walba shaqadeeda ha loo daayo. Oo xukuumadda wixii dowlad iyo maamul iyo ciidankeeda iyo shaqadeeda iyo wixii boolisigeeda, dee caaqil ma xukumo, waa loo daayaa shaqada cuqaasha iyo salaadiinta iyo taana.
Dee wasiir ma xukumo. Waad arkaysaa wasiir reerka talinaya, cuqaashu u yeedhaya, isagu dee qarankoo dhan buu wasiiru yihi, laakiin jilib de wasiiru maaha amba xaafad. Marka cid waliba shaqadeed ha ku eegaato. Ka caaqilka shaqada caaqilkii raaskiisa, magtoodii, qaadhaanadoodii, guur xiriirkoodii gudaada ha ku eegaado. Salaadiintuna waa la mid. Xukuumadda iyo sharciyadeedii iyo golayaasha deegaanka, xukuumadda waxaa la xisaabtamaya dee labadaa golee la doortay, guurtida iyo wakiilada. Baarlamaanka u xil saaran inay la xisaabtamaan xukuumadda, iyagaa u xil saaran. Ha loo daayo kuwa oo cuqaasha iyo reeraha iyo magacan qabiilka iyo meesha laga saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo u warramayey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, oon wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey dalka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xaaji Cabdilaahi. Aad baad mahadsan tahay.